Waxaynu markaa si deg dega u dulmari doonaa inaynu soo bandhigno sidii kolkii hore oo kale sababaha lagu galo jannada iyo jannada waxa yaalla. Waxa aynu soo xusi doonaa camalada qaarkood waa arkaanuliimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo usuushii diintee waaweyneyd, laakiin camallo kale oo aynu fudaysanno dadkao dhamina inta badan samayn karo ayaynu arki doonaa inay sababaha jannada yihiin. Si kale haddaynu dhigno, jannaduba inay sahlan tahaye dadku lagu kari laayay baynu arki doonaa. Jannaduba dariiqeedu wuu sahlan yahay, gadaankay saarantay, agtaadaasay taallaa. Marka soo qaadashadii dadka ayuunbaa waxaa u diidan kaarhkeedii in lasoo qaatunbuu Ibliis diidan yahay. Markaad gacanta ku fidiso saasuu kaa odhanaya oo kolba uu kuu diidaya inaad kaarhkaa qaadato. Kow, sababaha waxaa kow ka ah alikhaaru min alacmaali asaalixa, camalada wanaagsan in la badiyo. Albaaqiyaat saalixaat buu naskuu bixiyey, waa waxyaabaha hadhaya. Camal kasta oo khayr la, qowl iyo ficil iyo qalbi, camal kasta oo khayr loo diintu ina fartay in la badiyo. Nebigu xadiid waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam saxiixa, qofku haddii uu wejigiisa u dhacu weligii sujuudsanaado ilaa maalintuu dhimanayo, intuu gaboobay gabow dhimanayo, camalkiisa maalinta qiyaama wuu xaqiri lahaa. Laba arrimood buu u xaqiraya. Korkuu arko balaayada weyne meesha ka dhacaysa aynu ka soo warranay, wuxuu odhanaya wallaahi camalkani waxba ka tari maayo, meesha waxa soo socda ee balaayo ishuwan waxba ka tari maayo wixii yaraad samaysay. Waxa labaadoo u yaraysanayaa markuu arko deeqda Ilaahay iyo nicmada meesha taaltaalle faraha badan, ayuu odhanaya camalkaagi yaraa muxuu ka goynaya, in badan ba aad soo sujuudide muxuu ka taraya camalkaaga, ayuu odhanaya. Waxyaabaha qofka sabab ugu noqda waxaa ka mid a imhaalu lmucsiri watajaawuzu canh, dadka dhiban oo loo fududeeyo daynta. Kale qofku hadduu faqiir yahay u warwaraya, gashina qaato dayn lagu leeyahay, wuu nugul yahay, wuu cabsanaya, wuu damqanaya. Haddaba qofkii daynta ku lahaa hadduu u dabciyo yidhahdo bar iska keen, ama uu idhahdo miyaad weyday, waabaan kaa saamax, jannada sababaheedu ka mid yahay lagu galayo. Xadiid saxiixa oo Muslim ku sugan shardigiisa, Abi Hureyra uu nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxu uhi nin baa ummadihii hore ka mid ahaa, weligiiba khayr muu samayn, laakiin inta khayr uu sameeye keliya waxay ahayd dadka marka uu daynta ku yeesho shaqaalihiisa daynta soo ururinaya ay u tagaan ee uu qofku idhaahdo waxba ma hayo, ayuunbu dhaa inaga daaya, miyuu soo waayey, iska dhaafa. Maalintii qiyaamaha camalkiisii loo miisaamo waa la waayey, waxba waa loo waayey. Waxa uu ihi hal camilta khayran qad? Qaala laa. Miyaad khayr weligaa samaysa aada la shir timaada? Maya. Laakiin waxa uu sheegay dee markaa dadka uu deynta ku leeyahay waayaan inuu ka dhaafi jiray. Ilaahayna wuxuu ihi ilaahay boqorka baan ahaye, isagoo addoonuu dadka ka dhaafi waayey ayuu ka dhaafayay deynta, ma anaan ka dhaafayn? Ilaahayna wuu ka dhaafay wixii. Haddaba ninkii bilaa khayrka ah waxba qabaninba kale. Marka arrintaasi arrin sahlan ma aha, qof nugul oo debacsan oo dayn ku leedahay inaad u dabciso. Waxyaabaha inala fudud waxaa ka mid ah sababaha jannada lagu galo jidkan dadku ay marayaan oo laga qaado wixii dhiba, imaadatu lada cani ariiq. Nin aan weligiiba khayr samayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo saxiixa ayaa wadduu marayayo dhirtii geedkii kusoo fooraray ee dadka qabsanayay ee qodaxdiisu ay waxyeelaysa ayuunbuu ka jaray, kolkaasuu Ilaahay jannada geliyey. Fashakara allahu lahu biha faadkhalahu ljanna. Xadiidkaa saxiixa. Ilaahay baa umahadnaqay. Maxaad umalaysaa addoon yaroo miskiin oo Ilaahay umahadnaqay? Ilaahay weynaabaa umahadnaqay, kolkaasuu jannada geliyey. Waa wixii jannada lagu gelayay waxaynu ka hadlaynaa. Marka inaad kudaafadii qaado shaarica ku daadiso maya. Waa taa maanta laynoogu faanayo laleeyahay clinicski waxaa yar haddii aad dhaska ku daadiso reer magaalnimadaadii waxu dhinmaya. Innagii baa laynoo faanaya. Innagii ay ahayd inaynu jannada ku raadsanno waxa kudaafadda laga qaadayo ayaa maanta la marayaa. Waxaa laydin barayaa shaarica sida loo nadiifiyo iyo sida loo farxasho. Waa nasiib daro. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a dikriga Ilaahay, xuska Alleh, inaanad Ilaahay ilaawin ee Ilaahay aada xuskiisa badinayso. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulkaa wuxuu xusay inuu la kulmay Nebi Ibraahim habeenkii la dheelmiyey. Fariin buu inoo soo faray Nebi Ibraahim, wuxuu uhi ummaddii salaan iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arrinta qola meesha jannada la yidhaahdo, markaa Ilaahay uu awliyadiisa ku casuumayo, dayibatu turba cadbat lmaa wa inaha qiicaan qarsuhaa subxaana Allah walxamdu lilah.
Walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Ciidda jannadu waxa weeye mid wanaagsan oo udgoon, biyaheedu way macaan yihiin, waa meel isku siman oo boholo iyo buuro iyo turunturo toona lahayn. Waxaa lagu beerayo ee barwaaqadeeda ay ku baxdaana waa dikriga, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Qof waliba u odhan karaa, odayga iyo islaanta iyo mid mutacalima, mid waliba wardigaa iska kooban wuu akhriyi karaa isagoo boqolaal iyo kumayaala. Dee waad beeraysaa un jannadii. Waxyaabaha jannada lagu beero waxaa ka mid a istikfaarta. Istikfaarta, astaqfir allaha wa atuubu ilayhi, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Astakfirullahu maaha, dadkeenu waa khaldaan. Astakfirullah waa qalad, astakfir allah saasaa loogu dhawaaqaya. Sayid istikfaar, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta waxaa hormuud u ah inaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila ant, allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidenbi fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dikrigaa qofka ku dhawaaqa gelinka hore, hadduu dhinto gelinka dambe jannadu gelaya. Hadduu gelinka dambe ku dhawaaqana gelinka hore jannadu gelaya. Kolba waktiga uu ku dhawaaqo jannuu ku helaya. Waa wixii jannada lagu helaya, waaba dikrigaa iska koobanba, qofku waa xafidi karaa. Aayat lkursiy, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya salaad walba markuu ka baxa aayat lkursiy, qofka akhriya, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ilaa an yamuut. Jannada inuu galo waxaba ka hor joogo inuu dhinto. Waxaa isku beegmaya inu isagoo ku wardiyey oo salaad ka baxay iyo isagoo naftu ka baxdo, jannadu calatuul u galayaa baa lagu leeyahay. Ismullaahi lacdam baa ku jira, shaydaankiina way kaa eryeysa. Waxaa ka mid a waxyaabuu nebigu xusay ee inoo sahlan bee koob kooban ee jannada lagu gelayo, ducadan suuqa marka uu gelayo qofku inuu akhriyo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa loo qorayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam alfa alfa xasana, kun kun oo xasano. Macnaheedu waxa weye kun kun lagu dhuftay 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo dembina waa laga dhaafaya, 1 milyan oo darajona waa loo dalaacaya. Waxaynu uga jeednaa wa buniya lahu beytan fi ljanna, gurina jannadaa looga sii bineeyey. Soo maad jeclayn haddii meel aad soo degayso guri goglan oo sallaxan oo guryaha ugu qaalisan ee ugu raaxo badan uu sii diyaarsan yahay gurigaasi, haddii aad intaasun ku wardido aada akhriyayso? Waxyaabaha cajiibka ah ee inoo sahlana jannada wadooyinkeeda waxaa ka mid a su-aalu ljanna, inaynu Ilaahay barino jannada, ama af Carabi ku bari ama af Soomaali ku bari, luqadda taqaano ku bari. Ilahay luqadahoo dhan isagaa ina baray subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid isna saxiixa, Albani silsiladiisa uu saxiix kaga dhigay, haddii qofku uu 7 jeer yidhaahdo Ilaahay u naartaan kaa magan galay, Ilahay u naartaan kaa magan galay, af Carabi iyo af Soomaali midku doonaya ha ku idhaahdo, 7 jeerna yidhaahdo Ilaahw jannadaan ku weydiistay, naartiiba hadlaysa, waxay leedahay Ilaahay ow addoonkaa iga kaa magan galay ka badbaadi, iga badbaadiyo, iga jooji. Waa loo aqbalay. Ilaahay ow addoonkaa ikaa weydiistay halkan keen bay leedahay jannaduna. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa u fasaxae wuu ku geynaya. Maxay ku yeelaysa? 7 jeer inaad ku celiso. Waxaa ka mid a qawlu laa ilaaha ila allah. Balaa shahaadadii suuqa yeelatee, dad badan baa u haystaa shahaadada in lagu islaamo la joojiyo uun, intoo lagu islaamo islaamka lagu soo galo furaheedii uun ay tahay in halkaa la iskaga xidho. Ashahaadadu waa wardiga ugu qaalisanba, wardiga aada baalal ku yeelanaysa Ilaahay xaggiisa u duulaysa waa shahaadada. Markaa intaad kari kartaad badinaysa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka markay naftu ka sii baxayso laa ilaaha ila allah intaa ku dhawaaqaa jannaduu gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed bay habboontay intaynu dadka sii dhimanaya xiijin lahay, wali misaan hebel ku lahay, hebel maxaad siinaysaa, aniga maxaad isiinaysaa, iyo inaanaa shahaadada seejin oo aynaan ka xanaajin. Mid baaba laga yaabaa inuu ku xanaaqo idhahdo maanaa dhaxalkayga usoo dhigato, sidaa ku ashahaado seego. Marka waxaa muhiima laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah in la badiyo. Salaadu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dadaalaya salaada ee aan xaqiraynin, dayacaynin, Ilaahay agtiisa cahdi buu dhigtay iyo ballan inuu jannada geliyo. Hadduu xataa gef ku dhacaba, gef ba ha ku dhacee, Ilaahay agtiisa ballan buu dhigtay qofka tukanaya inuu jannada geliyo. Sidoo kale jannada inuu ku gelayaa buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu ku dadaalo 12-ka ragcadood ee raatibada la yidhahda salaadaha raaca, laba ragcadood oo ka horeeya subaxa, laba ragcadood oo duhurka ka horeeya, laba ragcadood oo ka ama afar ragcadood duhurka ka horeeya, way jiraan labaduba, iyo laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaaya ka dambeeya. Marka duhurkiibaa wuxuu leeyahy maxay lix buu leeyahy, iyo salaadaha kale oo lixda casarkii markaa kumuu darin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 12-kaa ragcadood hadduu qof ku dadaalo jannadu gelayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tobnaad oo waxyaabaha jannada lagu gelayaa man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna, oo xadiid isna saxiixu Xudayfa warinayo. Qofka isagoo sooman khaatumadiisa soomu u dambeeyo, maalinkaa ama sooman ama maalmaha u dambeeye soomayay, soonku fadliguu leeyahy, jannaduu ku gelaya. Infaaqa isaguna lamid a oo ka koob iyo tobnaada waxbixinta iyo shayga deeqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii magaalada Madiina waxaa ku yaalay ceel aada u biyo badan oo bulshadu ay u baahnayd, Ruume la odhanaya, Biru Ruuma. Marka ninkii lahaa buu nebigu ku yihi, il jannadaa maad ku iibsano ummadda maadsiin? Dee wax kale aanan haynin buuri oo inta waan u baahana. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu ayaa ka iibiyeyoo ninkii lacagtiisii siiyey, lacag markaa qaali ahayd ayuu ka bixiyey, 35 dirham oo qiimo waktigaa lahaa. Laakiin nebigu afka usoo dhuubay oo wuxuu yihi, ceelkan isaga ah haddii aan bixiyo ma ku helayaa ishii aada sheegaysee ninkii uu ku heli lahaa? Ila waa adigii yidhi haddaad ceelkan bixiso ishaa jannadaad ku helaysa. Haa, waad ku helaysaa buuri. Haddaba Ilaahay daraaddii baan u waqfay buuri. Marka in dadkan haraaday ee xiiqee duruuftu ay hayso ceelal biyaa loo qodo oo la siiyo wixii la heli karayo iyo sadaqadaa sheekhuba markii dhaweyd idiin sheegayey, waxaad u qiimo badan wey noocyadeeda kala duwan, biyahana usii fadli badan. Waxaa labiyo tobnaad oo waddooyinka jannada ka mid a alxirsu calaa biri alwaalideyn, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo. Caaisha waxay tidhi, habeen baan ku riyooday inaan jannada galayoo qur-aan la akhriyay un baan maqlay. Markaasaa waa iyo qofkaa qur-aanka akhriyaya? Xaarithatu bnu Nucmaan ninkii la odhan jiray baa jannada ku jiro qur-aanka akhriyaya baa layidhi. Nebigaan u sheegay, markaasuu yihi, kadalika albiru, kadalika albiru, samafalkaa caynkaasa, samafalkaa caynkaasa. Ninkaas in waalidkiisii u samafali jiray buu ahaado, samafalkaasuu ku helay. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyada cagteeda hoosteeda. Marka haddaad hooyadaa garhka qabatood muslaxatood u samafasho way kaaga dhaqaaqi, haddii kale lugtii aw samiray kaa saari. Soomaalidu waxay yaqaanaa nin weliyaho dee intuu leegiya tolo waa mid ay sawirteenune. Markaa waxay dhahaan waxaa lugtii aw samiraa la saaray, aw samiruhu xagguu joogaa, mid khiyaaliya iska sheegayaan. Marka si aanay lugtaa aw samiro kaaga saarin islaanta ku hooye ah iyo aabbaba in loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo oo jannada lagu raadiyo. Xusnu tarbiyati albanaat iyaba waa cajiib. Hablaha, wiilashana ma sheegin, laakiin waa hablaha. Wiilashana waa lagu helaya, laakiin si gaara nebigu wuxuu calaamadiyey hablaha uu qofku dhalay ama ay walaalaha yihiin ama mas-uulka uu ka yahay in loo samafalo, waxaa lagu helaa janno. Suuqan aynu raadinayna ee jannaduba wuxuu ku jiraa hablahan dadku ay necab yihiin, maaragtay ay yidhaahdaan qofka maxaa markuu gabadha wax dhasho, maxay dhashay? Asaa la leeyahay inan. Deedna wuxuu leeyahay walqasha keen, goormaa walqashi lasoo doonanaya? Haddii la yidhaahdo inanna xaggaasuu isaga dhaqaaqaya. Markuu u sahlan yahay wey, haddaan hadal kale kasoo neefneefin wuu iska dhaqaaqaya, wuu iska tegaya. Suuqoodii waa qaali hablahaas, waa xaami weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, man kaana lahu halaathu banaatin yuwiihina wayakfiihina wayarxamuhuna faqad wajabat lahu aljanna albatta. Qofka saddex hablood leh waa kuwa aynu soo sheegnay ee uu dhalay maalan, soo dhoweynaya, u samafalaya, u naxariisanaya, eg shuruudaha ku xidhan, ma hiifayo, ma haaraamayo, ma karaahaysanayo, ajrigii wuu iska burinaya. Bakhaylku laba jeer buu khasaaraa. Haddii isagoo u shaqaynayo dadaalayo hoosta ka inkaarsan yahay oo le kuwana laygu saliday, abaar bay qabaa, inanba kuma jiro.
Adduunyadiina lacagtii ka baxday, aakhirana ajar kuma helin. Marka maxaa loo baahan yay? Shuruuduu ku xidhay nebigu. Wuu soo dhaweynayaa, wuu u samafalayaa, wuu jecelaya, wuu naxariisanayaa. Wakaa wuxuu gelayaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada.